Geedka la yidhaahdo iskabaxaaga ama geed yuhuudka magacyo badan ayaa loogu yeeraaye oo 20kii sano ee lasoo dhaafay dhibaatooyinkiisu ku soo badanayeen gobollada dalka ayaa imika loo helay qaab waxtar leh oo looga faa'iidaysan karo, islamarkaana dad iyo duunyaba anfacaya. Waa macquul inay suurtagal kula noqon weyso amuurtan, balse waxa ay tilmaamaysaa in wax kasta oo dhibaato leh haddii ay helaan maskax shiilan iyo fakar toolmoon laga soo dhex saari karo dheef waxtar wadata. Dhuusamareeb oo ah xarunta gobolka Galgaduud ahna caasimadda Galmudug ayaa laga furay warshad la yidhaahdo Ecosom oo beegsanaysa geedkan meel kasta ka baxay ee bulshada dhibaatada ku ah, waxaana shirkaddu ay soo saartay laba faa'iido oo kale ah dhuxusha la isticmaalo iyo calafka xoolaha oo labadaba laga soo saarayo geed yuhuudkan jid kasta ka baxaya. Waa kan Maxamed Cabdulaahi Rooble oo ah maamulaha shirkadda Ecosom, waxa uu faahfaahinayaa inta goobooda ay ka baneeyeen geedkan iyo faa'iidada uu yeeshay.
Hadda waata shaqadii sidaan u socota oo ka socota magaalada Dhuusamareeb. Marka hadda saanimo kale marka loo shaqaynayo dhulka intii ugu badan oo deegaan ahaan waa la soo nadiifiyaa. Marka deegaankii laga shaqeeyo oo kaleeto sidaanoo kale uu bilic u leeyahay oo waa la nadiifiyey. Markiisii horena dhulku wuxuu u ekaa sidaanoo kaleeto oo geedaha haystay oo lama arki karin, dhulka looma jeedi karin. Qofkii dhisanayaa ma dhisan karin, kii degayaana ma degi karin, kii muxuu ahayta beerka dhigi lahaa beerka ma dhigi karin. Geedo kalena ka bixi mayn oo waxa weeye aad baa u hooseeyeen in beer laga tabco ama la dego oo la deegaamaysto ama xoola ku noolaadaan dhulka ma dhici karin markii hore sidaana u ahaa. Laakiin hadda markaan bannaynay oo waxa weeye aan ka bannaynay geedkan mashaakilka wata, wuxuu noqday dhul macquula oo la degi karo, haddii la dhisayo la dhisan karo, haddii la tabcayana la tabci karo, haddii kale xooluhu ku noolaan karaan. Marka shaqadii sidaan bay u socotaa si qurux badan. Dhowr qodoba baa laga samayn karaa. Waxaa laga samayn karaa calafka xoolahoo kale. Markii saan geedaha loo shiido, calafka xoolahoo kale waa laga samayn karaa oo cuntadii xooluhu ku noolaa lahaayeen baa laga samayn karaa. Haddii kale waxaa laga samayn karaa dhuxul. Marka dhowr faa'iido uu leeyahay oo waxa weeye faa'iidooyin badan buu dadka u leeyahay oo dadkii markii geedkii sidaan loo shiiday oo sidaan loo diyaariyey laba faa'iido uu leeyahay. Labada faa'iidona waxay tahay waa imaa in dhuxul laga sameeyo oo deegaankii dhuxul looga soo saaro, ama calafkii xoolaha laga sameeyo oo qaybtii calafka xoolaha samaynaysa iyaduna waa diyaar. Tusaale ahaan hadda calafka xoolahoo kaleeto waa kan oo waxa weeye waa calafkii xooluhu cunayeen oo waxa weeye ay xooluhu cunayeen wey xooluhu xoolaha ku noolaan kara. Markaanoo kale waa calafkii oo saanoo kale marka laga dhigo waa calafkii xooluhu cunayeen oo xoolihiia ku noolaan kara. Calafka xoolaha marka maalinkii intii loo baahdaa loo samayn karaa. Xoolaha deegaanka ku nool oo dhan cunto ay cunaana looga samayn karaa oo jilicsan oo waxa weeye aan waxyeelayn oo nadiifa oo waxa weeye caleentii oo kale u eh wakaa. Marna waxaa looga samayn karaa dhuxushii oo kaleeto oo waxaa looga samayn karaa dhuxushii oo la samaynayo oo kaleeta looga samayn karaa. Marka waa diyaar oo waxa weeye waxaa loogu hagaajin karaa xoolihii cunto looga hagaajin karaa, dadkiina dhuxul baa looga hagaajin karaa. Marka shaqadaanu shaqo macquula oo dadkana ku kalsoonaan karaan weeye. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin kastana waxaan ka hadli doonnaa ayadoo laga hadlayo maxaa ahayto, waxaan soo bandhigi doonnaa faa'iidooyinka uu u leeyahay deegaanka oon koobnayn oo tiro badan. Isagoo dhulkii laga nadiifiyo, dhulku siduu ahaa waad aragteen markii hore hawd buu ahaa, haddana wuxuu noqday dhul nadiifo lana dhisan karo, lana beeran karo, lana degi karo. Marka aad iyo aad insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa gobol kasta ama degmo kasta ama tuulo kastoo Soomaaliya ka mid ah inay gaarto shaqadaan haddii Alla idmo.